Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadeennan dhiirigelinta ee naftayda iyo nafihiinaba aan la wadaago waxaynu ku soo qaadanaynaa ballanta oo la oofiyo. Ballanta Ilaahay baa inoo sheegay in la oofiyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Muslimiinay, ballanta oofiya, wacad markaa gashaan oofiya oo ka soo baxa oo ha burinina. Waxaynu ognahay dhaqankeenna in fara badan ballamaynu galnaa, aynu dad la galno, haddana si yaroo fudud aynu u jebino. Ilaahayna wuxuu leeyahay ballanta waa la isweydiin doonaa maalinta qiyaama. Qofka ballanta ilaaliya waa qof Ilaahay jecel yahay, Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay u naxariistay. Ka ballanta ka baxa wuxuu noqonayaa qof adduunkan dhib badan ku soo mara. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ballandaro waa diindaro. Qofku hadduu ballanta ka baxo, Ilaahay agtiisa wuu ku ceebaysan yahay. Si yar baynu u jebinaa ballamaha ama aynuga baxnaa. Markaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan farayaa, anoo naftayda ka bilaabayaa, oon weliba ku waaninayaa, oon weliba ku adkaynayaa in ballanta la oofiyo. Waxa keenaya in ballanta laga baxana inaan laga fogaado, waayo haddaad laba ballamood wada gasho mid baad jebinaysa. Markaa qofka haddaad ballan hore gashay ood hebel la gashay ama heblaayo la gashay, waa inaad tidhaahdaa: hebelow, heblaayoy, qof horaa la ballamay, adigu wakhti kale inooga dhig, xilli kale inoo eeg. Sidaasay markaa ma garanaysaa ballantii aad ku ilaalin kartaa. Ilaahay xaqa inagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.